Munaasabadaasi ee xilka kula kala wareegaya ee isuduwihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday xarunta gobolka Hawd. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo deegaankaba, iyo weliba mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maayirka degmada Balligubadle, gudoomiyaha gobolka Hawd. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee munaasabadaasi kasoo qayb gashay.
Waxaan sii sagootiyanaa iskuduwahayagii hore ee waxbarashada ee sida wanaagsan loola shaqaynayay, guddoomiyaha cusub ee soo dhaweynayo, Maxamed Maxamuud Maxamed. Waxaan ku leeyahay, kusoo dhawow gobolkaagii. Sida aan iskuduwahayagii hore ula shaqaynanay ayaan ballan qaadanaa inaan ku garab taagnaano.
Waxaanu qiraynaa runtii, waynu Ilaahay hortiina u qiraynaa, innaguna aynu wada dareensannahay in Shiine Cabdihayaan intii uu xilka hayey in uu xilkiisii ka soo baxay. Runtii waxaan u ducaynayaa runtii mas-uulka cusub Maxamed, waanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ha kugu asturo.
Waxaan maanta halkan aanu ka sheegaynaa ama aanu ka iclaaminaynaa isuduwihii hore, isuduwo shaqeeyey si fiican gobolka iyo waxbarashadiisa ugu shaqeeyey. Isuduwaha cusubna waxaanu leenahay xil culus baa ku fuulay. Waxaa lagaa doonayaa halkii ay taagnayd ee aad maanta kala wareegtay xilka inaad kor uga sii qaadid.
Isuduwihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waxaa markii aan wasaaradda waxbarashada aan imid, aniga waxaa lagu wareejiyey warqad cad oo bannaan ay ku qoran tahay keliyaata iskuullada gobolka ka dhisan iyo inta macalimiina joogta. Laakiin maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, anigu waxaan wareejinayaa wasaaraddii waxbarashada oo si kumeel gaara xafiiskeeda ugu shaqaynayo sida ku cad buuggan. Waxaan kaloo wareejinayaa laba gaari oo wasaaradda waxbarashadu ay leedahay.
Hore Ilaah baa mahad iska leh. Xilkan waa meerto. Shalayna saaxiibku hayay, maantana ana haya. Marka waxaan leeyahay anigu halkaas waan kasii wadaa barnaamijkii iyo sida dadaalku sii waday iyo halku sii waday, insha Allah kasii wadi doono, insha Allahu tacaala. Xilkan waa meerta. Marka dadweynaha gobolka Hawd waxaan ka codsanayaa si ay Shiina ula shaqeynayeen ay la shaqeeyaan. Anaa wixii Shiina halka uga sii waday meel kasta baan ku dabagalo, markaa kasii wada haddii la yidhahdo. Halkan waxaa uga mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada ee magacaabay xilkan aad waan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle iyo weliba barasaabka gobolka Hawd.
Xafladan waa xil wareejin wasaaradda waxbarashada. Waxaan sii soo sugaynaa Shiine Cabdi Maxamed, waxaana soo dhaweynaynaa Maxamed Maxamuud Cabdi oo xilka cusub loo magacaabay. Intii uu xilka hayay, intuu joogay, intii aan joogay, intaa inaa qabatay ma jirto. Maxamed waxaan leeyahay, saa guddoomiyaha hore loo ammaanayo, loo jecel yahay, in insha Allahu tacala adna lagu jeclaado.
Waxaan kale aan halkan mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa isuduwihii hore ee xilka maanta wareejinaya, oo runtii intii aan anigu halka joogay si wanaagsan oo qalbi furan aan u wada shaqaynay. Waxaan aan leeyahay oo aan isagana u hambalyeynayaa oo aan leeyahay Ilaahay xilka ku fududeeyo Maxamed Maxamuud Cabdi oo isagana xilka loo soo magacaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa inuu xilka kuu fududeeyo. Wixii aan anagu aada nogala baahatidna diyaar waxaan kula nahay inaan ku garab istaagno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi labada mas-uul xilkaasi rasmiya ugu kala wareejiyey barasaabka gobolka Hawd. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.